Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
السلام ورحمة الله.
Horeyso Ilaahay ayaa mahad iska leh halkaas dhulkaa keenay anagoo caafimaad qabno. Intaas kadib waxaan u mahad celinayaa dhammaan halyeeyada Soomaaliyeed ee isboortiga noocyadiisa kala duwan. Guddoomiye Xaaji Aadan isna oo u mahad celinaya oo soo abaabulay intan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan gabdhihii cayaartooda oo gadaasheeda jooga. Waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Intaas kadib waxaa la ii xil saaray inaan wax yar odaga taariikhdiisa intaa xasuusto, intuu xasuusanayay hadda xoogaa xasuusta ma jirtay aa ka qoro. Odaga wuxuu kasoo bilaabay zeris, wuxuu kasoo bilaabay degmo, degmada Xamarjajab korona ayuu u qaaday koobka u horeeyey. Koobkii labaad Serie C ayuu cayaaray, wuu soo qaaday. Koobkii saddexaadna Serie C ayuu cayaaray, koobkuu qaaday. Saddexdii koob ugu hooseeyey wuu soo qaaday. Otobaarka ayuu kusoo biiray. Otobaarka wuxuu u qaaday saddex horyaal oo kubadda cagta ah. Kooxda LLBB uu ku biiray wuxuu u qaaday saddex horyaal kale, lix horyaal isagoo cayaartooy ayuu lugtiis ku qaaday. Kadib wuxuu ku biiray tababarayaasha naadiyada. 70-kii iyo 71-kooga wuxuu ku biiray naadigii LLBB oo macallin u noqday, wax badan uu la soo joogay LLBB oo saddex koob oo horyaal ah iyo koob ugu dambeeyey 89-kii, 90-kii kooxdii gaadiidka uu macallinka u ahaa. Labada koob ugu dambeeyey asaa qaaday waddanka, Jalaal Daawud iyo horyaal. Meeshaasna wuxuu ku haystaa afar horyaal iyo shan Jalaal Daawud. Macnaha waxay isku noqonaya 10 horyaal, lix horyaal oo asoo ciyaartooy uu qaaday iyo afar asoo macallin uu qaaday, waa 10 iyo shan Jalaal Daawud, 15-kaas koob. Gobolada gobolkii ugu horeeyey oo Soomaaliya laga ciyaaro 72, 73 ayuu macallin u noqday. Ciyaartoydii oo macallinka u ahaana waa nala joogaan maanta. Abuukaraa ka mid ah, Abuukar Weyne. Waxaa ka mid ah awey Georgia ka mid ah, goalkeeperkeena weyn qaranka, macallinkii wasiirkii hore isboortiga Xamse ayaa ka mid ah. Ciyaartooy badan ayaa ka mid ahaa. Koobkiina way qaadeen 72, 73, gobolka Banaadir ciyaarihii ugu horreeyey. Intii ka dambeysay koobab kale oo gobolka Banaadir uu qaaday ayaa jiro, koobab kale oo xafladaha. Marka macallimiin ciyaartooy badan ayuu waddankan macallin usoo noqday oo qaran, Serie B, Serie C ilaa ay national team ka soo ciyaaray. Maanta waxaa aad ugu mahadsanahay, ugu mahad celinaya dhammaantood inay garabkiis taagan yihiin ayna soo dhaweynayaan. Intaasna waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Idinkana aad ayaa u mahadsan tihiin sidaa maanta usoo maashoodada emotional noqday runtii, ana emotional noqday. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, khayr Allah idin siiyo.